Caawa waa habeen gaara, caawa waa habeen weyn, caawa waa habeen farxad meedhan, caawa waxa weeyaan guul, caawa waa guul.
Guushaasna waxaa leh dadweynaha. Mas-uuliyadda xilka anigu uuna aan fahmayo oo waxa aan soo maray ay tahay, haddana mar walba noloshu way isbedelaysaa, way durkaysaa, way isbedelaysaa, way fiicnaanaysaa, kolba sidii laga dhigo ayay noqonaysaa. Marka anigu waan dareemayaa waxaa dadweynaheenu maanta sida uu u kacay si gaara bay ahayd. Fariinta uu siday ee uu ii dhiibana ka sii daran. Fariintaasna Ilaahay baan la hortagaynaa oon iskaashanaynaa oon leenahay waxaan kaa baryaynaa inaad waddankeenna aada nala ilaaliso, waxaan kaa baryaynaa horumar, waxaan kaa baryaynaa wifaaq, waxaan kaa baryaynaa dadkan dalkan ku degan oo isjeclaada oo hawl wada gala oo waddanka wada dhisa oo Ilaahay ku xidhan inaan noqono ayaan Ilaahay ka baryi doonaa. Maanta waxaan u joognay waxa weeyaan in aan yacni wixii maanta hawl aan ku jirnay caawan gabagabeynana, tu kalaan dee bilaabi doonaa haddii Alla yidhaahdo, oo waxa aan doonaynaa inay Jabuuti ka muuqato adduunka, inay ka muuqato waddan yar, dhibaatooyin dhaqaale leh, laakiin qalbi adag iyo maskax wanaagsan ku nool oo uu doonayo inuu kaga baxo dhibaatooyinka soo socda oo dhan, xagga Ilaahayna xadhiggiisa inaan haysano mar walba. Guul weeyaan, guul baan nii rajaynayaa dadweynaha waddankayga baan leenahay, ha noolaato.
Waddanka Jabuuti maanta oo Jimcaha waxaa looga dareeray doorashada madaxtinimada dalka oo ay ku loolamayaan laba musharax oo kii guuleysta uu dalka hogaami doono 5ta sano ee soo socota. Olole doorasho oo muddo ka socday dalkan ayaa ugu dambeyntii lasoo gaaray maanta maalinta codbixinta. Madaxweynaha hadda talada haya, musharax Ismaaciil Cumar Geelle oo u tartamaya xisbiga UMP oo shan xisbi siyaasadeed ay ku midoobeen, iyo musharax madaxweyne Maxamed Faarax Samatar oo u tartamaya xisbiga mucaaradka ah ee CDU ayaa ku loolamaya doorashadan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo goobtii uu ka codeeyey warbaahinta kula hadlay si kooban ayaa shacabkiisa ugu hambaliyeeyey doorashada ay maanta u dareereen.
Maxay tahay? Waa guul iyo walaalnimo iyo horumar iyo nin walba waajibkiisa inuu guto wey. Iminkaan soo gudanay, Ilaahay mahadii, waxaan rajaynaynaa inay guusha ku dhammaato, biirooyada oo dhan ay sidaa u wadaan.
Dhankiisa musharax madaxweyne Maxamed Faarax Samatar oo u tartamaya xisbiga mucaaradka ah ee CDU oo isla goobtaas ka codeeyay ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna rajeeyey guul, isagoo sidoo kale muhiimad gaar ah siiyey in doorashadan ay ku dhacdo si nabad ah oo xasiloon.
Wallaahi sida runta ah, si wanaagsan rajada aan qabo horta waa rajo nin kasta uu ku talagalay, horta rajo fiican. Ta kale waxa weeye si fiican muhiimkaygu waxa weeye inay si wanaagsan oo rabash lahayn oo transparence leh oo buuq iyo balaayo lahayn inay u dhacdaan. Intaas iyaan anu ku talagalay, dadkaygana aan ku waaniyey. Ya insha Allahna khayr bay noqon, saana waa u galay.
Doorashadan waxaa ka qaybgelaya shacab badan oo codeynaya, iyagoo safaf dhaadheer u gelaya goobaha codbixinta oo gaaraya 413 goobood, kuwaasi oo ka kooban caasimadda iyo guud ahaan gobolada dalka. Shacabka reer Jabuuti ee maanta doorashada u dareeray oo la hadlay warbaahinta qaranka Ayaa cabiraya dareenkooda.
Aniga oo ah maanta ka socona, maad aragtay, shacab weynihii dalka Jabuuti, runtii aad iyo aad baan u faraxsannahay annaga oo, maad aragtay, maanta aan iskugu soo baxnay, aan bannaanka aan u imanay runtii si aan ugu codayno oon, maad aragtay, codkeena aan u dhiibanno oon si aan ugu xukunno runtii aan ninkan, maad aragtay, noo hogaaminayo, runtii musharaxa, maad aragtay, noo noqon doono. Runtii taasi waa farxad aad runtii u qiimo badan weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo Xalimo Tukaale la yidhaahdo oo Kartiila gala, waan soo footeynayaa anoo waddankayga jooga Jabuuti. Waan helay lambarkayga, magacayga saddexaadna waan helay. Merci beaucoup. May imise goor in badan baan footeeyey, maasha Allah, waan footeeyey.
Waan soo codeeyey, dad badanna way soo codeeyeen, marka intii kalena way soo socdaan. Si fiican oo nabadgelyaana ku dhacday.
Ana waxaan soo gutay waajibkaygii wadan, waan soo gutay, waan soo codeeyey. Jawiguna waa kaa haboon, dadkuna waa kuwa wala codaynaya, soo wala buuxa meeshii wala joogaan. Waa maanta waa maalin ka faa'iidaysanayno wadaninimada caddaynaysa taas.
Saaka waa faraxsannahay, reerreyn baan ku jirnaa. Anoo de ku hadlay afkii fanaanka reer Jabuuti, anoo ku hadlaya afkii dhalinyarada reer Jabuuti, anoo ku hadlaya afkii reer Kartoon, reer Kartiile saa u taqaanin, waxaan leenahay dee si dhammaan oo soo baxnay, anagoo isku duuban soo baxnay, waan codaynay, waan footeynay, waajibkaygiina waan gudanay, waan faraxsannahay. Waxaan leenahay de nin walba de kuu doonayo u footeynay, anagoo aabbo Geelle iyaanu footeynay. Wakaa de alxamdulilaah, ninba dee kuu doonayo weeyaan. Anigu waajibkaygii baan ka soo baxay. Waxaan leeyahay wixii qeyrkeena de sidaa uga soo baxay waajibkiina.
Codaynta oo soo bilaabatay waa berigii hore ee saakay waxaa lasoo gabagabeynayaa 6da maqribnimo, waxaana la rajeynayaa in guddiga doorashooyinka ay natiijada ku dhawaaqaan saqda dhexe ee caawa. Xubin ka mid a guddiga doorashooyinka ee dalka Jabuuti ayaa si kooban noogu waramay, isagoo ka warbixiyey sida dadku ay usoo gaarayaan goobaha codbixinta.
Maanta doorashada si fiican iyo u dhacday, ilaa saaka waagii si fiican bay u dhacday, ilaa iminkana waa aad iyo aad buu socotaa. Dad badan way codeeyeen reer Jabuuti, aad iyo aad buu soo baxeen dadku, ummaddu ilaa dee iminka salaatii duhur weeyaan. Bacda salaad duhur markay salaadaha soo tukadaan dadku way mari doonaan insha Allah. Dee waan rajaynaynaa inay dad badan soo bataan insha Allah. Maxaa ku badan dhalinyarna waa 50% weeyaan, waayeelkuna wuu jiraa, dumarku iyo aad u footeynaya.
Markii caawa saqda dhexe lagu dhawaaqa natiijada doorashada, musharaxa guuleysta ayaa hogaamin doona dalka Jabuuti 5ta sano ee soo socota.